Hadlayso gabadh casuuntay, gabadha casuuntaa ka dhaadhicinaysay oo lahayd in Ciisuhu baaban yahay. Warka waxaa leeyahay Ciise, tolka Ciise runta noo sheegaan jeclahay. Waxaa leeyahay kol haddaan itaal beenay oon maanta u liidano, waa run maanta Ciise oo dhan u liitaa. Waxa u sii liitana waa tolkeeba u liitaa, Sacad Muuse u liita. Wallahi beenima sheegayo. Dadkaasi karaamadii ka dhacday, dadkaasi cimaamadii ka dhacday, dadkaasaan arkaynin inay meelba ka hadlayaan ay wax odhan karin. Marka maanta Ciise uu liitaa, dhib baa haysata, uu liitaa, laakiin in laga dhaadhiciyo kolba meel kolba jambo loo tuuro oo ay daba caymadaan. Shalay waxaan ku daalnay ugaaskii iyo gandihii iyo 12kii oday. Shalay waxaan ku daalnay reer Ciisaha kamida oo tolkayo isku dhownahay oo Cabdalla Macalina oo wax dhaliil sheeganayay iyo inta guriga laga saaray laka tooray, iyaguna ay samaysteen suldaan. Waxaa dhan waan ka hadlay, ma sax baa ma khalad baa, waan ka hadlay. Kolkaa kolba waxbaa loo turay. Maantana waxaa loo turay intay waxyaalo kale aan ka fikirayn oo tala doodoon lahayn. Anigu waan soo sheegay oo waan soo caddeeyey inta Ciise dhibaysa, waan soo sheegay shanta qaybooda Ciise dhibka kuwa ay cadow ku yahay waan sheegay. Ma iminka ma sheegina, bala horteed baan sheegay, markay dhibaatadu dhacdaan sheegay, markuu dilku dhacaan sheegay, markuu dadku barakacaan sheegay. Allahna dadkii u naxariistaan leena, dadkii dhacana Allah caafiyaan leena. Garba Ciise ku dhacday, dadkii barakacayna waxa leeyahay loo gurmado, tala ha la keeno, ha la eego, geed sare geed hoosaa loo fuulo. Cajalad badan baan ka qabtay. Shantii Ciise cadowgogan waan sheegay. Maantana dadkii badanee ee beerkiis ka garaacayee dee waxay dooni ku hadlayeen, maantana dariiqan qaatay unbay qaateen. Way arkeen inay shanta cadowga Ciiso ay ciddaa iyo ciddaa ciddaa yihiin, oday dhaqameedka Ciise yihiin, siyaasiga Ciise yihiin, dowlad deegaanka Etoobiya yihiin, taliska Ismaaciil yihiin, federaalka yihiin. Waan soo sheegay santii, shantii baan soo sheegay. Shanta waan ni caddeeyey. Inaad tashatiin baad u fiicantiin. Halkii aan hurdada ka kicin aanu tashan lahayn, in keena waxgaradka aan dhegaysan lahayn, keena aqligana dhegaysan lahayn, maantana kolba jaambo baan loo turan aaminaynaa. Maantana gabadhaas waxa gabadh bay casuuntay, gabadhaa casuuntay waxay dadka ka dhaadhicinaysay in Ciisaha laba nin oo dowladda Jabuuti lacag u ballan qaatay, labadaa qofay u ballan qaatay, lacagta u ballan qaadayna inay geeda ka soo qaadeen Suudaan laga keenay, lagu aasay, maxaanku dhahdaa, meel Garbaciisa u dhow, geedkii kalena uu ninka la meereysanayo. Marka waxaan jecelahay kolkaa waxa wey wax la yaaba su-aalaan isweydiina. Horta shayga baabku muu jiraa? Shayga baabkuu jiraa. Ma la baabi karaa qof? Haa, waa la baabi karaa. Nabigeena subana calayhi salaam baa la baabay. Baabku waa wax jira. Ninka baabka aanan aaminsanayn diinta Islaamka dee kolley waxba nus buu ka yahay. Ninkaanan aaminsanayn in jinka ibniaadamku la shaqeeyo, taana hadduu qofku dafiro diinta Islaamka, qofkaasi haaf buu ka aaminsan yahay, waxbaa ka dhiman. Shaydaankuu jira, jinkuu jira. Kutubtan cilmi dib la maxay? Kutub waxa wey waa waxa Faransiiska science occulte loo yidhaahdo, waa kutub lagula sheekaysto, lagula hadlo, lagu adeegsado, maxaan ku dhaha, jinka lagu adeegsado. Cilmi dibbi bay yidhaahdeen. Waa kutub. Falakiga ma jiraa? Baabku ma jiraa? Sixirku ma jiraa? Wuu jiraa. Laakiin su-aashaan isweydiinayno, anigu in badan bay iga qaatay inaan waxaa soo baadho. Intaan halkan intaan joogo dhaataka sana joog Jabuuti, anigoo joogaan doodoonisku antaraysayn jiray oon buwag badan baadhi jiray oo raadin jiray dadka waxa occultka, waxa science aan kuniga ka qabsataan ahaa jeclaa oo doondoonay. Inkastoon Carabi baran oo cilmi dibiga aan jaas helin, laakiin rag saxaabtayaa jira oo iyaku isku dayay oo gacanta ku dhigay oo akhriyay. Marka waxaana wax sahla maaha, nin kasta kama soo baxo. Jinku waxaa lala galaa, sharab baa lala galaa, kutubtaa la akhriyaa, uu kaa cabsiiyaa, haddaad in yar laxdina waad ku waalataa. Marka su-aashaan isweydiin waxa weji, shaksi biniaadan ma la baabi karaa? Haa, waa la baabi karaa. Shaksi biniaadan sixir ma loo samayn karaa? Waa loo samayn karaa. Shaksi biniaadanka ma lala kaashan karaa shaydaan iyo jino? Ma la dhibaateyn karaa? Haa, waa la dhibaateyn karaa. Su-aashaan meesha isku hayna waxaa weji, haddaba bulsho badan oo maas ummadanoo kumayaal iyo kumayaal iyo kumayaal qof oo adduunka, qaaradda adduunka ku nool, ma la baabi karaa? Wey su-aasha waxay taalo. Taas waxaa la yaabaa maya. Taas jinkuna ma gaadhin, aadamuna hadduu la kaashay muu gaadhin. Maray gaadhi doonaan cilmi malihi, laakiin waa waxaan hubo ma gaadhin oo ma gaadhin. Marka gabadha walaashee Sucaad la yidhaahdo, Sucaad Xasan, Sucaad odaygii ilaa inuu dhintaan malay, hadduu nool yahay, hadduu nool cimro dheere, odaygii ciiri weynaa dhalay, odaygii islaantii eddadii qabay ee Xaawabooda ayaa dhalay. Iyadana waxaa iyada dhashay, waxaa dhashay oday aada iyo aad Darraba looga yaqaano oo Xaaji Idris la yidhahdo. Kolkaa intiina yar ma garanaysiin, laakiin wixii da-dayada iyo wixii aada nooga in yar naga yar iyo wixii naga weynba, odayga Xaaji Idris, Allah u naxariisto, Allah jannada ka waraabiye, waa oday aada iyo aada loo yaqaano. Odaygaasaa awowgeeda.
Odaygaas ayaa awowgeeda. Kolka iyada waxaa dhashay ina Xaaji Idriis. Haddaad arkaysa gabadhu inay aada u castahay, qurux badan tahay, odaygaa iyo tafiirtiisa aada iyo aadkaa qurux badnaa. Odaygan aabaheeda ka dhalato oday iska madow buu ahaa, oday laf weyn buu ahaa, oday karti badan buu ahaa. Inkastoo intii damban uu shaqaynayn, uu islaanta xaaboodo garab joogay, islaantiisa qabay, uu iska joogay, laakiin waxaad ka garateen gabadhan cadida meesha ka keentay waa adri baa dhashay oo odayga Xaaji Idriis. Odayga Xaaji Idriisna ummadda reer Dirraba, wixii Dirraba garanaya, wixii u xagaabaxayay ama wixii ka soo jeeday, sayda ka soo jeeday, si fiican buu gar odayga. Wuxuu odayga caan ku ahaa, wuxuu lahaa hilibluu ahaa, hilible mahayna, wuxuu aada ugu caanu ahaa cilmigan, cilmi dibiga, cilmiga sixirka, falakiga, baabka ayuu expert ku ahaa. Nibro aaga Dirraba looga daba iman buu ahaa. Waa Sucaad awowgeed weji. Markaa Sucaad marka ay dhegaysanayso gabadhaas, ay gabadhaana si daacada u hadlaysay, sheegayso, ay leedahay Ciise wuu baaban yahay, labada ninna magacooga sheegayso, geedka halkay ka soo qaadan, Suudaan bay ka soo qaadan leedahay, oon raba inaad dhegaysatiin, ayay aan marna isku dayin ina qabato, waayo waxan iyadu way garanaysaa, waayo awoogeed baa waxaan xariif ahay oo garanay. Nin usoo joogo yar aniga ila daahayo, waxaana jeclaayo, isagu dee igu dhaamo Carabida aqro, madrasadii Sheekh Cali ka dhiganayo, odaygaana aada u jeclaa Xaaji Diriska, arrimihiisa la socdo uu ahaa, ardaydiisa u ahaana, wuu weydiiyey odayga, Allah naxariistay, Sucaad awoogeedu weydiiyey, uu yidhi: "Ma la baabi karaa ummad fara badan?" Mayaba ku jawaabay. Kolkaas Sucaad way garanaysaa cilmi dibiga, way garanaysaa sixirka, way garanaysaa baabka, way garanaysaa wax alla wixii falaka la yidhaahdo ee jiibka lagula hadlo way garanaysaa, oo awoogeed baaba ahaaba expertka waxaan ahaa. Haddaba waxaan rabaa haddaba dadkan ummaddan Ciisehe tolkee lagu jahwareerinayo ayaan leeyahay: war waxaan ha aaminine, markay tala kaa xuntaato waa la fadhiistaa oo la sheekaystaa. Intaan soo sii daynano inteena ugu aqli daran ay baraha bulshada ka caytamayso, war bal han dhegaysano dadkeenna aqoonyaanka, dadkeenna aqliga, dadkeenna labeenta, la crème de crème, dadka Ilaahay aqliga siiye lagu dhex jira, taladaa ka qaadano, dhegaysano, su'aala isweydiino, meeshaan ku jabnana inaan kusii socon hantashano. Hadday noqoto madaha jaar la-ah, ciday doona ha noqoto, waa inaan wanaag iyo nolol wanaag la yeelno. Ilaahay baa na baday inaan garab deganaano. Maanta waa kaa dadkeena Ciisa, ummad Soomaali iyo ummadda Etoobiya ku nool ugu liidata. Intaana waxaa ugu ambaaray shan cadow bay leedahay, shan cadow baa lagu haaya, hadday oday dhaqmeed noqoto iyo hadday noqoto Mustafa Cajar iyo keli dowladda deegaanka, iyo hadday noqoto siyaasi Ciise hadday noqoto, iyo hadday noqoto federaal hadday noqoto, iyo hadday noqoto Ismaaciil Cumar. Intaaba waan macneeyey, waan ku caddeeyey, nin kastaba wuxuu ka leeyahay ujeedo uu dhibta u wada Ciiso. Marka waxaan haddaba anu aan rabaa inaan waxoogaa aan nii geeyo arrintaasay gabadhu ay ka hadlayso, gabadha muxuu ahaa, gabadha la soo hadlaysa Sucaad ee macnaynaysee u sheegaysa, inaad dhegaysatiin. Waxaan taa nii qaatay, waxaan cajalad kalaa nii hayaa, audio kale oo qofkii sheekadaa matelay ee isku keenay halkuu ka shidaal qaatay. Waa arrin ka dhacday Nigeria, sheekadaana lagu daba xijin. Waxaan rabaa aad dhegaysatiin, inaad su'aal isweydiisiin. Ee taa aan leeyahay waxaa weeji, baabku ma jiraa? Wuu jiraa baabku. Shaksi ma la baabi karaa? Waa la baabi karaa. Kitaabkeenaabay ku taallaa laba malaa'iga inuu Alla soo dejiyo, rag iyo dumarka isku diriyo, sixiri baab u samayn jiray, iyagoo uga digayo kale. Waxa wax wanaagsan maaha. Shaksi waa la baabi karaa, laakiin bulsho ma la baabi karaa baan ka hadlayna. Bulsho waxaa laba baabi kara baan ilaahay bijo ummaddan waayo ma dhici karaysa baabka lagu sameeyey Suudaan, lagu sameeyey labada geeda laga keenay Suudaan. Hadday wax tarayaan, Cumar Bashiir baa u tiri lahaayeen oo ummadiisa Suudaanida ku seexin lahaa. Hadday wax tarayaan, odaygii muxuu ahaa Egypt haystay, ummaddaa o dhan haystaa ku seexin lahaa, Ben Cali baa ku seexin lahaa, Ismaaciil baa ummaddu doon ku seexin lahaa. Waxaan wax dhici kara maaha, ummadda in lagu jahwareerin, ummadda in laga dhaadhicin. Waxaa le taasaan le bal inaad dhegaystiin baan rabaa. Kan qaatay sheekada sameeyey, labada ninna magacuu bixiyey, geedahana ka hadlay, waxaana sameeyena, sheekaduu ka shidaal qaatay baan nii gelin doonaa saad u aragtiin. Laakiin tolka in la wareeriyo ma rabo. Bal waxaan rabaa inaad waxoogaa ila dhegaystiin, bal inay halkay ka bilaamaysaan eegi.
Iyo gabdhaha markay u kala kici waayeen, waxay go'aan ku gaareen kale. Maantay waxaan idiin wadaa Arrin yaab leh oo
Tan waa sheekada hadda tanaan iminka niigu balay, waa sheekada Nigeria ka dhacday leeyahay. Qof shaksiga biniaadamku ka hadlayo uu ka faalloonayo ninka arrinta Ciisaha keenay. Laba geed bay laba nin baa hayso, labada nin hebel baa la yidhaahdaayo, waa reerkaa Sacad Muuse yihiinoo geed waxay ku beereen halkaabay ku aaseen, geedna nin baa gosha ku sita. Ay gabadhu leedahay si daacad uga hadlayso, nin dakhil buu yimid oo dakhil buu ugu warramay. Taas waxay ka qaateen sheekadan. Waxaa rabaa sheekada inaad dhegaysatiin. Sheekada markaad dhogdina takalaa niigeyn ay gabadha walaasheeda Sucaad gabadha ay ku wareysanayso, ay ummadda laga dhaadhicinayo in Ciisaha la baabay. Waayo baabku wax communi ummad maas qabta ma aha oo halkaa lama gaadhin. Jinkuna awooddaa male, aadamuna awooddaa male, hadday iskaashana awooddaa male. Hadday lahaan yaala waxyaala badan ma arki lahayn. Maanta tali nin kastoo taliya oo keliya tali soo jooga dee ma socdeenba, waxaan buu samayn lahaa. Laakiin shaksi ma la baabi karaa? Haa, waa la baabi karaa. Bal tan ila dhegeysta horta waa ka.
Laga yaaba inaad tidhaahdo talow maanay igu saabsan tahay. Ku soo dhowaada, ila daawada. Waa degaan ka mid ah dalweynaha Nigeria. 300 oo kilomitir ayay ka xigtaa magaalo madaxda Nigeria ee Abuja. Dhanka southka ayay dhacdaa markii la aadayo magaalada Kanoka. Waa degaan ballaaran oo Muslim ah oo dadkiisu aad u badan yihiin. Muddo dheer oo kumanaan sano ah ayay dadka halkaa degganaayeen. Waxay lahaayeen jiif caaqilyaal iyo ugaasyo, dad taliya oo laga dambeeyo, hadafkay jeexaan iyo taladooda aan laga daba hadli jirin. Waxay ahaayeen dad isxaq dhowra oo aad iyo aad isku xushmeeya, wixii xumaato ah oo idilna dhinac iskaga leexiya. Gardarrada iyo xumaatada uma dulqaadan jirin. Dilka iyo faaxishooyinka waaweyn sharciyaal adag ayay ka lahaayeen. Muddo dheer waxay ku jiraanba oo ay ku baraaraan oo ay barwaaqo ku gaaraan, waxaa dhacday in dadkii si kale ay maskaxdoodu u shaqayso, laysmaqli waayo, cuqaashii iyo ugaasyadii iyo waxgaradkii talin jiray laga tillaabsado. Isdilkii ayaa batay, xumaatadii iyo wixii laga xishoon jiray oo idil ayaa faraha ka baxday. Midba midkuu ka awood badnaa ayuu u xoog sheegtay. Dhulkii iyo beerihii ayaa la kala boobay, waa la is aamini waayey. Deriskii dadka kala qaadan jiray ayaa kala irdhoobay, waa la kala guuray oo waa la kala geegay. Qofba meeshuu ku nabadgeli karo ayuu wejiga saaray. Arrintaas markay dhacday, yaab kale ayaa waxaa isku yimid samataliskii, ugaasyadii, waxgaradkii, cuqaashii iyo malaaqiyadii. Waxay yidhaahdeen, war arrintaanoo kale hore umaana arag, intaasoo jiil iyo intaasoo qarnibaa noolay, waxaan waa wax nagu cusub. Dadkii maxaa helay? Xaggee wax ka halaysan yihiin? Waxaan waa wax halis ku ah jiritaankeena. Waxay fakaraanba, waxay maskaxda shiilaanba, garcadaaga iyo gabdhaha markay u kala kici waayeen, waxay go'aan ku gaareen oy ku tashadeen inay arrintan u bixiyaan rag culummo ah oo la yaqaano oo diinyaqaan ah oo dadka ka tilmaaman, inay u Qur'aan akhriyaan arrintan dadkii beddeshay oo kala jeedisay oo maskaxdoodii ay sistamka kale u shaqaynayso. Bal Ilaahay inuu u bidhaamiyo meesha laga galay oo looga yimid. Dadkaan saan ma ahaan jirin ilaane. Taladaas aad baa loogu bogay, markiina way bilaabeen. Waxay soomaan oo salaatuleyl tukadaanba, waxay Qur'aan akhriyaan oo Ilaahay baryaan. Eebbe markii dambe uu bidhaanshay. Culummadii nin ka mid ah ayaa wuxuu ku riyooday sixir si xun u samaysan oo qaab daran oo qooro dameer lagu duubay in harada lagu aasay. Geeska gees baa laga baaray, lugta iyo gacantabaa loola tegey. Dadka aa arkaysiin ninkaa meesha ku jira oo gacmaha ula tegey, sixirkii ummaddaas loo duugay oo halkaa loogu aasay ayuu daba joogaa. Xaasidiin baa u duugay oo ka xumaaday, ka masayray dadkaas wadajirka iyo nolosha ay ku wada nool yihiin ayay u quuri waayeen. Say balaaye halkaa ugu aaseen, Ilaahay bayse ka magan galeen. Iminka wuu soo saaray ummaddii oo idilna way yaabtay. Kilibtaan markaan daawaday Madaxayga iyo maskaxdayda waxaa ku soo dhacday, war haddaba adinka sidaasoo kale baa wax laydinkugu duug. Soomaali haddaan nahay, adeer, waxbaa naloo aasay, sidaan kuma nabad qabno oo sidaan miyirkeennii iyo maskaxdeenna kuma joogto. Dad isku diin ah, isku dad ah, isku luuqad ah, isku dal ah, wax kasta oo bini aadanku wadaagaan oy ka midoobaan ka midaysan oo masnaa heshiin karin, wax wada wadaagi karin, talo wada gaari karin, midba midka kale uu wax u oggolayn. Wasoo arrin la yaab leh oo maskaxda bini aadanka ka fog ma ah. Daawade, miyaa diidan tahay? Dareen miyaa kaaga jir?
De waa ka cajalada, waa cajaladii aan idin leeyahay. Shaksiga sheekada Ciisaha taa ku matalayna tan buu ka qaatay. Marka tii iminka Sucaad baan nii gelin doonaa, ta Sucaad baan nii saari doonaa, insha Allah.
Noqon doontaa mar dhow baan ka baxaynaa, markaasaa lagu leeyahay Jabuuti.
Ku garto oo magaalada Arab, laakiin dadka waddanka
Nin kastoo haystaaba dee sida madaxweynuhu dhisanaya.
Jabuuti ku beeran buu Ilaahay siiyey.
Socotay magaalada Jabuuti. Ilaahay dadkan xaqa ha tuso, Ilaahay waxaan wax u dhaaman ha keeno. Waxaad hadda halkaas haddii aad soo koobtay barnaamijkaaga, haddii aan soo dayin karno codadkan caddaynaya dadka waxaa haysta, mise waad soo xidhi horta?
Ma khalaas, anigu waxaan hadda waan u malaynaya kulley adiga aad waan anigu adiga intaan odhan jir lahaa waana sida doonteen hadda waan idhaa.
Axsan, waxaan jecel lahay dadkan waxyaaba badan baad isweydiisay, waxaa tiri maxaa ku dhacay dadkan, maxay tahay waxa sidan u galaya dadkan, miyay baaban yihiin?
Maad maqlaysiin? Haddaad maqlaysiin soo qora, haddaad maqlaysiin soo qora bal insha Allah.
Mudanayaasha lagu xidhiidho.
Ii soo qora haddaad maqlaysiin. Waa taa gabadha hadlaysa.
Kadi wax yar.
Waa taa gabadhu hadday hadlaysaa, bal dhegaysta haddaba.
Mafiicantii masoo nabadweetay?
Diiday bahalkan.
Maanta war jida ayaan halkan igu hayaa, maasha Allah. Marley dumarka warkooga lama jeclo ambooleyse, waxaa la idhaha gambadooda iyo u waranto baa la idhaa. Marka inta badan dumarku waxay malqaanba maaragtay way iska liqaan mogta. Maanta anu waa liqi kari waayo, waxaan idhi waxay doonaa layga yidhaaho, ama gambaa u warantaa layga yidhaaho, amba meelaha bay kasoo xaabtaa layga yidhaaho, amba wixii doonaa layga yidhaahe. Waxaa idhi maanta waan sheegay wixii aan soo malqay toddobaadkan dhexdiisa, war baan soo malqay. Inaan sheegana maanta ayay ii suurta gashay. Haddaan igu gafana iga raadi iyo barnoqda, amba haddaan igu qaldamay, waa baaq tolkay oo dhan aan wada gaarsiinayo. Daryeel dakhli kuma koobnaani doono insha Allah. Waxa gurub Ciise leeyahaan gaarsiinay. Waxaan nii hayaa maanta war, Ilaahay war khayr laa ka dhigo. Waxaan idhi maalin horeeto waxaa soo hadlay baa layidhi ninkii ina Sheekh Bahdoon Sheekh, nin buu la soo hadlay Jibuuti joogo. Ninkii uu la soo hadlay waa reer Gulana oo Jibuuti buu joogaa baa layidhi, heer Cadayti buu ahaa. Marka aniguna inankii inan heer Dakhala oo lacag dartii u gashaday, nacam, telefoonkaas oo ninkaa war uga heli lahaa dartii u gashaday iyo anigana ii warramay. Afka maanta wuu qoyan yahay, birina inuu waa engegi doonaaye, maanta uu qoyan yahay yaan igu sheegay oon kagana soo warramayay inankaas. Laba inan baan ahayn buu yiri. Markaa ninkii la hadalay wuxuu ninkii marka hore una warrami waayey, una diiday, una meelmeeliyey. Markii dambe walaalkaya wuu isu keen sheegay, isu keen sheeg buu yiri, waan isku sheegnay. Marka ninkuu heer Cadayta buu asalkiisa hore ahaa buu yiri, heer Cadaytii kasoo jeeday. Waa raggii Jabuuti iska soo galay dhawaanahan barakacayaasha ku yimiday. Koobaas wuxuu iga yidhi buu yidhi, Ninka uu ila soo hadlay waa run. Wuxuu yiri Ciisahan uu baaban yahay, Ciisuhu Ciise uu baaban yahay. Markaan idhaahnana, maaragtay, dumarka gambadooda u warantay unbaa la idhaa. Wuxuu iga yidhi, uu yidhi, anigu horta ma nooli, nolol aan maanta ku noolahay ma jiro. Tolkay masiibaan ka galay, masiibadiina maanta way i heshay. Haweenaydeydii, gabadhii aan qabay, waa layga kaxaystay. Waa ninkii Bahdoon waxa odhanayo, waana ninkii heer Gulane ee heer Cadaytaa wuxuu ku odhanayo: haweenaydeydii waa layga kaxaystay, ciyaalkaygii waa layga kaxaystay, anigu ma nooli, tolkay waan ka dhintay, Canfarna uma nooli maanta. Faatixada iisoo mara, ta u horeysa faatixada iisoo mara, ina soo duceeya. Ta kale labaad, wuxuu iga yiri Ciise uu baaban yahay, geedkaana gacanteennaan ku aasnay, ani iyo Geedi Bilacad, Geedi Bilacad iyo aniga ayaa geedkaana soo aasnay. Kiiniiba 2 malyoon baa la siin baa la yidhi, kiiniiba 2 malyoon iyaa la siin baa lana yidhi. Labadii malyoonna nalma siino, waan weynay. Tolkayna waan baabnoo, maaragtay, anaguna masiibadii tolkayaan ka galay way haysataa maanta. Wuxuu yidhi labadaa geed Suudaan baa laga keenay, waa laba geed oo Suudaan laga keenay. Geed qalqaliyaa leedhaa, geedna dabafayd baa leedhaa. Weliba waxaa daran buu yidhi qalqaliyo geedka laleeyahaa daran. Labadaa geedna Suudaantaa laga keenay, annagana gacanteena kusoo aasnay. Geed miskiidka Cadayta agtiisa iyaan ku aasnay, iyaan miskiidka Cadayta agtiisa waan ku aasnay, Afganana waan ku aasnay, Afganana waan ku aasnay, miskiidka Cadayta agtiisana waan ku aasnay, Biyo Caddana waan ku aasnay. Saddexdaa meeloodba waan ku aasnay buu yidhi. Ilaahay bay amuurta unagidahay, gacanteenaana ku aasnay, aniga Geedi baana aasnay. Maantana Geedi kiisadiisa iyuu ku sitaa, Ciisana uga dhex socdaa. Geedi Bilac, Geedi Axmed baa ladhaa, dadkuna way iska wada garanayaan. Anaanays oo kalena uu leeyahay, xaggan kama sheegay anaanaystiisa, reerkoo dhan wayaan anaanaystaayana marley dadkana anaanaystooda lama sheegay, waa xaaraane. Geedi Axmed baa la dhahaa, Geedi Dheerana waa la dhahaa magaciisa oo lagu magac daraa. Dhaarahona uu yimid oo xaggan Dakal buu yimiday, waana Xarla Abakar, wayna adeerkii uu ninkaas. Wuxuu labadeena baa soo aasay geedkaas, waxaana ugu daran waa geedka khalkhaliya la yidhaaho. Wuxuu yihi afar nin hadday meel isla joogto, khilaafan waa ka Ciisaa ka dhex socdo, amba waa kuwa iskhilaafsan amba waa kuwa isdirirayo. Afar nin oo Cafari hadday meel kasoo baxdana, 40 nin waa ka indhahooda looga dhigayo Cafar noolod ka cabsi.